Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Mowduuceenani waxaa weeye muuqaalka kane cusub aan ku wada wadaagayna walaalaha qalbigoo sharafto ee salaada dhexdeeda farta la taago oo ashhadu an laa ilaaha ila Allah ama yacni altaxiyaatu lilahi walsalawaatu waltayibaatu, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatu, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi asaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Ataxiyaadka farta la taago ayaynu macluumaad muhiima idinkula wadaagi doonaa muuqaalkan cusub, adinkoo walaalihiin kale ee muslimiinta la wadaagaya iyo qoysaskiina, si ay macluumaadkooda dhinaca diinta u ballaarato, cibaadooyinkoodana wax badan uga ogaadaan, taageeradana aada siinaysid. Ilaahay ha ku xafidee. Farta oo la taago ataxiyaadka dhexdiisa marka ugu horeysa, Nabiyullaahi Maxamed waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam farta inuu taagi jiray salaada dhexdeeda dhinaca ataxiyaadka markuu joogo calayhi salaatu wasalaam. Farta la taagaya taas ma ahan oo taab ma ahan oo taab ma ahan, ee waa taas. Sidee loo taagayaa? Xaggeena lagu taagayaa? Maxaase kusoo arooray? Ayaan wax yar kasoo qaadan doonaa biidni illaah. Nebi Maxamed waa ka sugan tahay sala allahu calayhi wasalam markuu ataxiyeysan jiray inuu farta kor u taagi jiray. Laakiin haddaynu fiirino fuqahada muslimiinta ama sida caankaaba afarta madhab ee caanka ah, mid walba sibuu sheegay, marka iyagu iskumaysan raacin. Tusaale oo kale, madaahibta waxaa ugu horeeya Xanafiyada, ilaa Xanafiyo, Maalikiyo, Shaaficiyo, Xanaabilo way. Madhab markaad maqlaysidna macnaheedu waxaa laga wadaa waa nin caalim ah oo ijtihaaday oo adilada fiiriyay xadiiska, aayadda, kadibna yacni fahamkuu kala soo baxay soo saaray, ku dhaqmay, ardadiisa u sheegay, ardadii ay ka xambaareen, ay ta'siiliyeen, faafiyeen, xoojiyeen ayaa loo yaqaanaa madhab. Waa meel lagu tago, waa waddo la qaado. Marka madhabele baad maqlaysaa, waa uun dariiqo. Marka Xanafiyadu waxay leeyihiin qofku farta kor buu u qaadayaa marka uu wax diidayo, macnaha Ilaahay wax ka soo haray in la caabudo markuu diidayo, shahaadada dhexdeeda kor buu u taagayaa. Waa markuu leeyahay ashhadu an laa ilaaha, waa diiday, kor baad u taagaysaa, ila Allah. Saasay yani nimanka la yidhaahdo Xanafiyadu qabaan. Markuu ithbaatka gaaro, sugitaanka oo ah ila Allah, wuu dejinayaa, ma taagayo. Macnaha waxay Xanafiyadu qabaan saasuu u taagayaa ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ila Allahda wuu iska dejinayaa, diidmada ayuu kor u qaadaya, saasay qabaan. Maalikiyadu ayagu waxay qabaan inuu qofkaani dhaqdhaqaajinayo farta uu taagayo, laakiin see u taagayaa? Dhinacyada geesaha, xagga bidixda, xagga midig, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, yani saasuu u taagtaagaya. Saasay ayaguna dhaheen. Waa qofka markuu salaada ku jiro, oo ayagu waxay kusii dareenba ilaa uu salaada ka baxayo saasuu dhaqdhaqaajinaya, midig, bidix. Haddaynu u nimaano Shaaficiyada oo madhabka dee dadkeenu inta badan ay xagga fiqiga fahamka axkaamta ka haystaane, iyagu waxay arkaan inuu qofku kor u taagaya fartiisa markuu ila Allah gaaro. Cagsiga Xanafiyada wey. Marka ashhadu an laa ilaaha ila Allah, marka ila Allahu marayo ayuu qofku kor u taagayaa farta. Fartaan ayaana loo jeedaa ee dadkeena in badanoo kamida u yaqaanaan murugsato. Adigu magac kale haddaad u taqaanay deegaankaada loogu yaqaanana hoos waad noogu sheegi kartaa saan kaaga faa'iidaysano, saad adba nooga faa'iidaysatay biidni illah, hanagala bakayli. Nimanka la yihahda Xanaabilada ayaguna waxay dhaheen farta wuu taagayaa ruuxu mar kasta uu ereyga Allah sheego. Waxay dhaheen ereyga lafduljalaala, lafduljalaala waxaa loo yaqaanaa Allah, oo dee magacyada Ilaahay kan ugu horeeya uguna qaalisana. Mar allaala markuu qofku yani ku sheego salaada dhexdeeda waa uu dhaqdhaqaajinayaa. Afartii madhab saasay kala dhaheen, iyagoo isku waafaqsan in rasuulka Ilaahay uu ka sugan yahay arrinkaas ayay kayfiyadii isku khilaafay. Waa iska ijtihaadaad, intaba wax dhiba kuma sugnaanin, meesha aad rabtid baad ku taagaysaa. Macnaha ugu dhow haddaynu fiirinana waa macnaha Shaaficiyada, oo waxay dhaheen ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ila Allahdaasuu kor u qaadaya. Yacni ataxiyaadka soo akrisay.
Attaxiyaatu lilaahi ama attaxiyaatu almubaarakaatu biidni illaahi. Codsiga walaalaha qaarna ma iloobin oo ah ataxiyaadyada noocyada kala duwan ee rasuulka Ilaahay ka sugan oo saxiixa in aan idinla wadaago. Qaybo badan bay leeyihiin, si aad ugu kala badbedelataan, wax badanna uga ogaataan insha Allahu tacaala. Muuqaalkaasi biidni illaahi waa ammaano yani luquntayda saaran inaan taxiyada kala duwan idinla soo wadaago, muuqaal kasoo sameeyo Ilaahay idinkiisa hadduu ilaa noo ogolaado. Sunnadu waxa weeye oo sida fiicana inuusan qofku markuu farta taago araggiisa halkan dhaafin, yacni meel kale ha fiirin. Markaad farta taagtid oo ashhadu an laa ilaaha ila Allah ayadaad fiirinaysaa. Markaas sunnadu waa saas, iyadoo qiblada ujeeda macnaheedu dee salaada dhan baa qiblada ula jeedaa. Ujeedku marka fartaagiddan waa maxay? Taasaa su-aal muhiim oo isweydiin mudan. Ujeedku waxa weeye waa keligi yeelid towxiidka Ilaahay iyo ikhlaaska. Allah keli baa tahay wey. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad bay ka turjumaysaa. Waa ikhlaaska iyo keligi yeelidda Alle, inuu Ilaahay cibaado leeyahay oo xaq u leeyahay oo adkoonkan iska leeyahay oo uu wax abuuro oo sifaadkiisa uu gooni leeyahay ayaa tilmaamaysaa. Sidaasaa Cabdullahi ibni Cabaas oo ku fasiro ka sugan, Ilaahay ha ka raali noqdee. Farta marka saas baad u taagaysaa. Qaabka aad samaynayso waa qaabkee? Qaabkan waxa weeye sida tan, labadan farood halkaanaad ku laabaysaa, tanaad saa ugu qabanaysaa, markaa saas u taagaysa. Marka waa goobaabin oo wareega, fartana saas u taagta, labadan halkaanay ku laaban yihiin. Marka tiray ka turjumaysaa ashhadu an laa ilaaha ila Allah, kor baad u taagaysaa. Su-aal baa halka ka soo noqon karta. Taagga waa isku garanay, qaabkaana waa fahanay. Inaan dhaqdhaqaajiyo ma sunnaa? In aad dhaqdhaqaajisid xadiis baa ku soo arooray, in rasuulka Ilaahay uusan dhaqdhaqaajin jirinna xadiis baa kusoo arooray. Laba xadiis marka lasku fiiriyo kor iska hor imaanaya. Xadiisna wuxuu leeyahay yuxarikuhaa, wuu dhaqdhaqaajin jiray nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Xadiisna wuxuu leeyahay walaa yuxarikuhaa, ma dhaqdhaqaajin jirin. Saas darteed culimadu markay halkan ka warramayaan, in badanoo ka mid ah qaarna halkaanay rajaxeen oo xadiiskaana saxa bay dheheen midka dhaqdhaqaajinta tilmaamaya, qaarna waxay dhaheen midkaan dhaqdhaqaajinta tilmaamayn ayaa saxa. Laakiin sida ugu fiican ee ugu habboonay waxa weeye markaasaa u taagtid sideeda ha u taagnaato, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, qiblada u taag. Marka saa u fiirso ilaa aad salaada ka baxaysid, ducada iyo ataxiyaadkana sii dhammaystir, dhaqdhaqaajin maysid marka. Lianna xadiiska ee dhaqdhaqaajinta tilmaamaya in badanoo kala mida culimmadu waxay dhaheen waa shaad. Shaad waxaa loo yaqaanaa keligii socod, annaga waxaa dhahnaa keligii muslim. Shaadku waxa weeye waa qof keligii dadka gooni uga baxay oo dadkii jamaacadii ka tegay. Xadiiska shaadkan wuxuu ka mid yahay qeybaha daciifka ah. Shaadkuna macnihiisu waxa weye marka cilmiga xadiiska la marayo waa xadiis ay wariyeen marka saxaabiga laga yimaado ragga kale iyo dadka kale uu wariyey ay yihiin dad lagu kalsoon yahay. Ilaa xadiisku markuu saxiix yahay waa in ninka horta warinaya sanadkan uu ku warinayo uu sugan yahay, uusan go-nayn. Bimacnaa ninkaana wuxuu yidhi hebel baan ka maqlay xadiiskan, hebel baan ka maqlaydaas waa inay sax tahay. Tusaale kale mid waxaa arkaysaa dhahaya hebel baan xadiiskan ka maqlay, hebelkii asaguna ismaba soo gaarinba, waxaa laga yaabaa isagoon dhalan inuu dhintayba hebelka uu sheegayo. Waa inqidaac, waa kala go-anya, maba soo gaarinba ninkan xadiiskiisu markaa daciifkaas. Sanadku waa inuu xiriiraa, qofkan qofka ka warinay waa inuu la kulmay, arkay. Imaamu Bukhaari isagu wuuba adkeeyeyba, isku qarni xataa ma ahan buu yiri, waa inuu la kulmay oo ka maqlay. Inta badan culamada qaar waxay leeyihiin isku qarni inay noolaadeen bas, hadduu yani dhaho waa hebel baan ka maqlay, keliya inay wasku waqti noolaayeen ayaa shardiga, inuu la kulmay shardi maa. Laakiin Bukhaari wuxuu yidhi waa inuu la kulmaa shardi waaye. Saa darteed kitaabkiisu wuxuu noqday kutub la alifa kan ugu saxiixsan, lianna shuruudu adkeeyey, Ilaahay u naxariiste. Marka xadiiska shaadka waxa weeye raggan waa hiqaat, waa kuwo lagu kalsoon yahay 100%, sanadku waa saxiix, ayagu waa cadiliin, waa xaafidiin, laakiin waa kala xoog badan yihiin. Marka tusaale oo kale xadiiskan waxaa warinaya afar nin oo lagu kalsoon yahay oo caadiliina, warkooda la qaadan karo, laakiin mid baa laga awood badan yahay, yacni hiqada lagu kala sarreeya. Kuwii awoodda badnaa erey bay sheegeen, mid ka mid a oo laga xifdi badan yahay oo laga yani kalsooni badan yahay, laga caadilsan yahayna erey buu kala gooni noqday raggan buuraha leh. Marka asaga waxaa leeyahay isagoo imaam baa tahay oo dee waa lagu kalsoon yahay, laakiin ereygan aad sheegtay waa shaad, waayo Culimmadii kale kaa waaweynaa maysan maqlin, adiga keliya waxa kuu sheega waa maxay? Saa darteed daciif bay noqotay ereygaas. Waxaana tilmaamaya riwaayadda ah wayuxarikuha, wuu dhaqdhaqaajin jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Iyaduna waa iska masale fiqiyo, waxba ha ku murma, hana isku mashquulin. Waa hore waa isku mashquulin jirnay markuu cilmigu iska yaraado, qofka markuu farta dhaqdhaqaajiyo marba waxaan aaminsanaan jirnay inuu bas yacni masiiba ku dhacday, Ilaahay siibuu raadinayaa baan ku fasirin jiray, subxaan Allah. Marna waxaan aaminsanaan jirnay qofka hadduusan farta dhaqdhaqaajin inuusan masalaadiisu fiicnaynba, sunnu ka tegay. Laakiin waagii dambe cilmigu barto, aqoontii baaritaanku uu ballaartay, waxaan ogaanay waxaansan mushkilad ku sugnayn, meeshaa rabti qaado. Laakiin aniga waxaan ku leeyahay ashhadu an laa ilaaha ila Allah, bas qiblada ha u taagnaato, fiiri inta kalena dhammaystira taxiyaadka iyo ducada ku hartay. Waan isla fahanay masalada tan iyo waqtiga la dhaqdhaqaajinayo iyo sida rasuulka Ilaahi uga sugan tahay calayhi salaatu wasalaam. Masaa'il tiro badan baa ku jirta, culimmadu ay ka hadleen, fuqahadu ay ka hadleen axaadiista markay ka warramayeen, sida Imaamulbayhaqi ugu dambeeyey, Albani, culimmadu ay ka wada hadleen. Qaar risaa'il ka qoray, kutub ka qoray lafdiga ah wayuxarikuhaa, wayuxarikuhaa inay shaad tahay oo daciif tahay oosan lagu dhaqmayn. Culimaa waxay ka qortay buugaag iyo kutub. Marka waxbaa isku mashquulinina, yani salaadiina insha Allahu tacaala waa ansax, waana soconaysaa biidni Illaahi, Ilaahayna ku kalsoonaada. Aad baad umahadsantihiin. Mawduucaas rabay inaan xasuusiyo macnaha uu ka dhigan yahay iyo sida loo sameynayo. Jazaakum Allahu khayra.